Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne ku magacaabay guddida hogaaminta siyaasadda hay-adda caymiska qaranka, waxaana u dhegneyd wareegtada madaxweynuhu sida tan: Magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay xeerka hay-adda caymiska qaranka xeer lambar 92-2020 qodobkiisa 9aad, markaan arkay muhiimadda guddida hogaaminta siyaasadda hay-adda caymiska qaranka u leedahay dhismaha hay-adda caymiska, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayaragnimadooda, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan guddida hogaaminta siyaasadda hay-adda caymiska qaranka u magacaabo mas-uuliyiintan oo isku xusan: 1, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire guddoomiye. 2, guddoomiyaha baanka dhexe Cali Cabdilaahi Daahir xubin. 3, guddoomiyaha hay-adda caymiska Saleebaan Cawad Cali Bukhaari xubin. 4, ururka qareenada Somaliland Abubakar Sheekh Maxamed Cabdi xubin. 5, dalladda shirkadaha caymiska Maxamuud Nuur Ducaale xubin. 6, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caadid Ibraahim xubin. 7, wasaaradda diinta oo qaafta Cabdiraxmaan Maxamed Cali xubin. Sidaasi waxaa lagu sheegay digreete madaxweyne oo maanta ka soo baxday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland uu ku saxeexan yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.